Wadankan waa la socotaa, xisbiyo badan ma jiro. Adduunka xisbiyaa jira. Soo marka qof markuu rabo inuu soo tartamo, xisbiga ayuu kasoo dhexbaxa. Marka xisbi walbana qof ayaa jira oo markaasi tartanka madaxtinimada uga qayb galaya. Nidaamka aan qaadanay, maadaama aysan xisbiyo aysan jirin oo doorashada lagu galayo qofku asaga iska galayo oo aysan xisbiyana meesha oolin, taasaa marka waxay keenaysaa in spaceka uu iska furmo oo qof kasta uu, maadaama aysan xisbi ka imaana aysan jirin, in asaga uu iskiis isku sharaxo. Taas waa mid oo ah maqnaanshaha nidaamka xisbiyada badan ay keenaysa in dad badan ay soo sharxaan oo qofku si iskiisa isku taago. Taas waa mid. Midda kalena waxay tahay wax la xiriira waa personal level ama qofka asaga, qofkii soo sharaxaya rabitaana jira. Marka waxaa laga yaabaa in dadku ay jecel yihiin inay madax noqdaan, ama dadka qaar ay jecel yihiin bal inay tijaabiyaan in ay levelkaas inay soo gaari karaan, ama qof kasto waxyaaba gaar dana gaara motivate gareyna ama dhiirigelinaya ama waxyaaba gaara wada. Marka waxay ku xiran tahay qofka iyo rabitaankiisa. Laakiin waxaad dareemaysaa tiradan dadkan tirada badan oo soo sharxayo, waxaad dareemaysaa in uu nagu badan yahay damaca ah in qofku madax noqdo ama in uu xitaa isku dayo in darajaas uu gaaro. Dhanka kale haddii laga fiiriyana, meesha waxaa ku jirta wax oo la dhihi karo kind of rational calculation. Waxay leeyihin xisaabaada la isku dhudhufsanaa, macnaa qofka madaxtinimo u ordaa, teendhada hal mar igey, kadib khudbad aan jeediyo, haddii aan codad yar helo, codadkaas yaryar qofku inuu ku gorgortamo. Dadka qaar way ogyihin inaysan madax noqonayn, way ogyihin in xitaa wareegga koowaad aysan dhaafi karin, laakiin meeshaas marsaxiidaas la tagayo iyo magacaasi la sameynayo iyo khudbadaas la jeeganayo waxay u tahay fursad lagu baran karo, fursad ay networking ama dad ay ku baranayaan, ayo nasiibkaaga tijaabi ah na way ka noqon kartaa. Marka siyaabo kala duwan waaye, siyaabahaas kala duwan ayaa keenaysa in ay bataan tirada dadka tartamaya. Kusaabsan lacagta iyo mabda'a iyo wax la xiriira, ii sheeg, arrimaha rabitaanka qofka la xiriira iyo sababo. Marka waxyaabo badan oo isbiirsadaa jiraya. Marka lacagta weligeed meesha kama baxayso, waayo siyaasadda Africa markaa fiirisid, siyaasad ku dhisan ma aha waxa la yidhahda mabda iyo fikrad iyo aragti ku dhisan maaha. Badanaa waa siyaasad ku dhisan saaxiibtinimo, siyaasad ku dhisan waxa ay dhahaan politics of the pele ama siyaasadda mufesiga, oo laba qof wax kala bedelanaya, qofkan in aad daacad inaa u noqoto, cod inaad siiso, asagana wax kaaga bedeshto. Marka kala bedelashadaasi weligeed way jiraysaa, arrinta lacagtana way soconaysaa. Laakiin lacagtu mid wax go'aaminaysa ma tahay? Waxyaabahan soo aragna waxaa ka mid ahaa in lacagtu aysan ahayn wax keliya go'aaminaya. Ololaha qofka laga rabaa, waxaa laga rabaa in xildhibaanada la shukaansado, la dhexgalo, waxaa laga rabaa istaraatiijiyoon kala duwan in la isticmaalo oo qofka lagu saameyn karo. Marka lacagtu waa bixine, laakiin waxyaabo kalena waa la rabaa in la isticmaalo, oo lacagta keliya ma wax go'aaminaya. Waxyaabo kalaa jiro oo lacagta riixaya oo caawinaya in qofkaani cod looga helo. Midda kale, arrintan adduunka oo dhan ay ka jirta. Hadda Maraykanku waa la socotaa, doorashada u dambeysa lacago badanaa lagu bixiyaa. Wadamada Afrika badanaa markay doorashooyin dhacayaan, lacagta waa factorka ugu weyn oo saameyn yeesha waay. Marka waa wax adduunyada aan la qabno waaye, waa wax aan la qabno waaye. Ii sheeg, wadamada kaleo deriska oo Afrikaanka nala ah, waa wax soconaya. Laakiin waxaa loo baahan yahay marka xisbiyo la sameeyo oo xisbiyadu ay noqon kuwo afkaar iyo fikir ku dhisan in tan laga gudbi doono. Waayo markaa fiirisaan hadda wadamada reer galbeedka, markaa fiirisaan nidaamka hadda ay ku dhaqmaan oo nidaamka siyaasiga dimuqraadiga hadda ay ku dhaqmaan, xilli waxaa jirta xaaladda annaka aan ku jirna ay soo mareen, way ka soo gudbeen, haddana meel fiican ay soo gaareen. Annaka marka hadda stagekan marownaa ay qolaan Yurubiyaanka muddo fog ay soo mareen, tii hadda ku jirnaa waa laga bixi doonaa. Midaan lacagta marka ugu dambeysa waxaa la aadi doonaa in mabda iyo aragti iyo fikir iyo waxa la yidhahda, ii sheeg, sababooyin kale oo aan lacag ahayn in markaas laisku dooran doono.
Waa garta. Marka Soomaaliya markaan fiirino, waxaa tartamaysa musharaxiinta ka mid ah dhowr qof oo xitaa shacabku aysan aqoon aqoon u lahayn, xitaa laga yaabo in institution dowladda soo shaqeeya. Marka adduunyada markaan fiirino, qofka tartamaya waa in institution dowladdu level hoose kasoo bilaaba, uu kadib step step, kadibna uu dabaqada ugu sarreysa madaxnimo uu tartamaa. Soomaaliya markaan fiirino, qofka institutionka dowladda soo galaya wuxuu kasoo bilaabaya dabaqada sare oo ah halka ugu sarreysa madaxtinimada. Marka waxyaalaha kalifa in qof weliga institution dowladda u shaqeynin inuu xilka madaxweynenimo isku soo taago maxay tahay?
Waa kuu sheegay, waxaa maqan nidaamka xisbiyada furan.
Ama nidaamka xisbiyada badanaa meesha ka maqan. So marka hadduu xisbi jiri lahaa, xisbiga waxay ka mid tahay meelaha marka siyaasadda lasoo galaa lagu soo dhex tahriibo oo qofka uu kusoo dhismo. In xisbi waxaa ka horeysa in xisbiga gudihiisa inaad ka soo baxdo oo aad noqoto candidate ama qof musharaxa oo xisbiga matalaya. Waxay qaadanaysaa waqtiyo badan ay qaadanaysaa. Hadda markaa fiiriso wadankan Kenya, dariska nala ah, xisbiyaa ka dhisan. So marka qofka garab waxaa jira dhalinyaro ah, garabkaas dhalinyaradu soo maraa, wuu soconaya, haddana wuxuu ka galaa qaybta golihii dhexe, wuu gadaa fulintii, wuu sii soconaya ilaa markii dambe uu noqdo qof xisbiga candidate u noqdo oo wax la yidhaha kursi madaxtinimada u raadi. Marka South Africana way ka jirtaa, xisbiyo badanaa ka jira, Nigeria ka jirtaa, Ghana ka jirtaa, wadamada oo Afrikaanka oo nidaamka dimuqraadiyadda isticmaalaya xisbiyay leeyihiin. Marka wadankan maadaama xisbiye ay maqan yihiin, qofku mabda iyo meel uu ka soo galo male, waxay noqon in daaqadda uu ka soo galo ama uu kor ka soo galo, because hoos haddii la meeluu ka gala ma laha, hoostii iyo korkii aa isku mid noqday. Marka taasaa keenaysa in qofta meelo kala duwan ay kasoo galgalaan. Maadaama xisbiyadu ay maqan yihiin, spacekaas bannaan waxay keentay qofku in asaga uu dhaho: maxaa ka doonaya in aad hoos ka bilaawdo? Waqtiga kugu qaadanaysaa, maxaa samaynaysaa? Korba ka bilaabo. Taasaa marka keenaysa in qofku meeshaas aado. Arrinta gabdhaha markaa fiirisid inay meeshaas weyn inay hamiyaan oo waxa la yirahda ragga waaweyn ay ku loolamaan, waxay tahay waa albaab cusub oo furmaya waaya. Waxaan xasuustaa doorashadan tii ka horreysay gabdho ayaa jiray oo rabay inay aadaan. Hadda Fawziya socota. Marka mar walbo waxay noqonaysaa isku day gabdhaha ay sameynayaan, wax kalena lagama ahane. Waxaa waaye tartanka waa furan yahay oo waxaa waaye fursaddu cid kasta u furan tahay. Hadhow marka ha lagu kala dheereeyo farsamada, lacagta la bixinayo, xiriirka la sameynayo, meelaha lagu kala xirxiran yahay, laakiin platformka ma furan yahay? Habluhu ma geli karaan? Ragguna ma geli karaan? Marka fariin saasay diraysaa, ani saas leeyahay. Waana yani wax oo runtii gabdho badana waxay u noqonaysaa role model Fawziya. Horta aniga muddo badan waxaan ka fakarayay oo aan aad uga fakarayay musharaxa aan isdhihi karo wuxuu qaban karaa laba shaqo oo muhiim ah oo xaaladda hadda lagu jiro muhiim u ah. Midda koowaad waxay tahay wax la yidhahda boogdhayid, wax la iyo nabadoonnimo iyo isku keenidda ummadda iyo wax la yidhaahda ii sheeg wadajirka. In waa la socotaa oo 5-tii sano u dambeeyey ummaddu boogo kala duwanaa gaaray, kala qaybsanaanta bulshada meel xun ayay gaartay, wadajirka ummadda dhaawac ayaa gaaray. Marka qof dhaawacaasi dhayi kara oo nabadoon ah oo wadajirka ummadda ka shaqayn kara, shaqadaasi qof qaban kara aadaan uga fakarayay. Sidoo kale shaqada labaadna waxay tahay wax la dhaho waddankan waa la socotaa mashaariic dowlad dhisid oo waxaa jira weli qabya oo aan dhammaystirnayn. Marka qof qabyadaasi dhammaystiri kara oo mashaariicdaasi wax la yidhahda hadda waa la socotaa arrinta deen cafinta weli qabyo waaye, dastuurka waa la socotaa qabyo waaye, dhismaha ciidan qaran oo isku dhafan waa weli wax taagan oo qabya waaye, doorashadan dadban in laga baxo oo doorasho toosa la aada ayada lafteeda waa mashruuc qabyo ah. Marka cidda qabyadaasi dhammaystir lahayd waxyaaba aad uga fakara waaye. Waxaa ii soo baxay oo aan runtii aad ugu qancay shakhsiyan in Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay inta tartamaysa qofka ugu mudan ee aan isdhihi kara xaaladda hadda lagu jira wadanku wuu samata bixin karaa. Markaad fiirisid caadi ahaan Xasan, markaad fiirisid yani waa nabadoon. Intuu xukunka joogay isku keenta beelaha, waxa la yirahdaa dhexgelidda, waa in beelaha Soomaaliyeed la dhexgalo, dhexdhexaadin laga dhex sameeyo, dowladdiisa wax badan ay ka qabatay. Markaa fiirisid wadajirka, dad isku haynta, markaa fiirisid waxyaabo badanoo oo waxaa jira ummadda ay wada ilaashanayso oo ay ka mid tahay xukunka inaan la isku dhejinayn, xukunka waa la wada leeyahay. Marka Xasan meelaha waxay ka mid tahay oo aad u ilaalinayay xasiloonida siyaasadeed, waxay dhahayaan oo qolyahan eliitka dhexdooda inaan mushkilad laga dhex abuurin. Waa la socotaa asagoo xukunka jooga in spacekii mucaaradnimada inay furneyd oo la qaylin jiray, haddana dowladda aysan waxba dhihi jirin. Marka markaa fiirisid dabeecadaha Xasan uu leeyahay oo oday dhaqameednimada iyo nabadoonnimada iyo dib heshiisiinta iyo isku keeninta ummadda iyo wadajirka, waa qof aan ka dhex arkay oo shaqadaasi qaban kara, xaaladana oo wadanka saari kara. Taas waa mid. Midda labaad waxaa waaye Xasan markaa fiirisid mashaariicda dowlad dhisid ee hadda socda asagaa soo bilaabay. Xilliguu imaanayo meel eberow ka bilaabaan dhihi karaa aniga.
Waayo institutiono badanoo hadda shaqeynaya oo xitaa federaalka ka mid yahay asagaa dhisaaye. Central bankiga xitaa markaa tusaale usoo qaato dhismihiisa, Jaamacadda Ummadda, dowlad goboleedyada, markaa fiirisid waxa la yidhahda institutionada madaxa bannaan sida guddiga waxa la yidhahda ii sheegay hay'adda dowladda, institutiono saas oo tiro badan oo runtii muhiim ahaa oo ahayd in la fadhiiso. Xitaa dhismaha ciidanka qaran oo hadda la sheegayo oo leeyahay security sector reformka asagaa soo bilaabaya 2013-kii, 14-kii, xilliga Indha Qarshe oo talaha ciidanka ahaa. Haddaad fiiriso, waa markay ugu horreysay ciidanka inta la nidaamiyey mushaaraad loo qoraayay. Waxay leeyihiin diiwaangelinta ciidanka asagaa soo bilaabayay, reformkaas bilaabay. Arrintii deen cafinta 2015-kii iyo 16-kii, SB waxa la yidhaha SBS programyada asagaa bilaabayo, sameynaya, oo kii koowaad iyo kii labaad asagaa ka shaqeeyey. Marka mashaariic badan Xasan asaa bilaabay, dhammaystirkeedana asaa yaqaan. Aniga shakhsiyan marka waxaa jira maqaal aan qoray oo aan madaxweynaha ku endorse gareynayo Xasan Sheekh, oo aan leeyahay Xasan Sheekh waxa la yidhahda iishe ha la doorto, ducana ha loogu daro, oo aan ka waday saddex arrin aan u sameynaya aniga taageerada ama endorsementiga aan u sameynaya Xasan Sheekh. Xasan markaa fiirisid meesha uu ka imaanaya, waa nin madani ah, waa nin civic ah oo maamul madani ka imaaday oo noloshiisii samaysinkeeda ay ka imaanaysa bulshada rayidka. Marka nin military ahaan u samaysan maaha, nin ciidan ama fikrad militarinimo xambaarsan maaha. Waa nin madani ah oo bulshada rayidka ka imaada oo maamul madani ah ka shaqeynaya. Marka wadankan wuxuu u baahan yahay ciidan iyo waxa la yirahda military iyo xoog iyo waxa la yirahda ii sheeg, waxaas ma rabo wadankan. Waxa uu ku burburo waay. Dowladda Siyaad Barre waxyaabaha ay ku burburtay waxaa ka mid ahaa isticmaalka ciidanka oo loo isticmaalayo dana siyaasadeed, ummadda oo la caburinayo, xoog oo la isticmaalayo, siyaasaddii oo spacekeeda la xiranayo. Marka Xasan nin saas u samaysan ma ahan. Wuxuu u samaysan yahay nin spaceka siyaasadeed furi kara, dimuqraadiyad dhaqankeeda leh, waxa la dhaho ii sheeg fikir madani ahna ka imaana. Taas waa mid, waa sababta koowaad aan ku endorse gareey oo aan ku taageeray waxa la yidhaha Xasan Sheekh. Midda labaadna waxaa waaye waa nin yaqaana dowlad dhisidda, mashruuca dowlad dhisidda ama state building waxay dhahaan, qof aqoon u leh waaye. Waxaana dareemaysaa 2012-dii markii la doortay, muddo yaroo kooban, 4 sano waxaan dhammayn, ayay institutiono ama hay'ado dooli ah haykalkooda la fadhiisiyey oo muddo yaroo kooban. Dhaqaalaha la haystana aaday u yareen oo dowladda hadda Farmaajo ka dhaqaalo badan lacagihii ay adduunka ka heleen. Dowladda Farmaajo markaa fiirisa Xasan Sheekh xilligiisa lacagihii la helay, midda Farmaajo 10 jibaar laba waxa la yidhaha badan. Xasan Sheekh lacag yaroo koobanaa soo galay, haddana saasay tahay lacagihii yaroo koobnaa la soo galay iyo dadaalkii la qabanayay institutional lagu dhisay, wax badanaa lagu qabtay, shaqooyin badanaa la qabtay. Marka dhanka dowlad dhisidda aqoonteeda wuu leeyahay. Waxbaan ku taageero waddankeena waxaasuu u baahan yahay in hay'adihii dowliga ahaa in la dhiso oo qalfoof ahaan loo taago, laga shaqaysiiyo, waxbaa u baahana waaye. Midda saddexaad oo ugu dambeysana waxaa waaye waa shakhsiyadda madaxweynaha ama shakhsiyadda qofka hogaamiyaha ah. Xasan markaa fiirisid shakhsiyaddiisa, personality ama shakhsiyad wanaagsan oo wuxuu leeyahay oo aad u fiican, yani qof degan oo happy ah oo dadku isku wada, qof yar ilaa qof weyn, qof ballanta iyo saaxiibtinimada ku fiican, qof yani qalbi jilicsan. Hogaamiyahana, qofka hogaamiyaha waxyaabaa lagu yaqaan waxaa ka mid ah naxariista. Marka dabeecadaasi wanaagsan oo Xasan ani aan ku arkay shakhsiyan, madaxweynaha aan ku arkay, waxay ka mid tahay waxyaabaha ku endorse garay oo aan dhahay alla ilaahay qof shakhsiyadan oo kale ah oo la mid ah oo maanta Soomaaliya waxay u baahan tahay qof dhexgala, u naxariista, u dhimriya, ii sheeg, isku keena, isku wada, u dulqaata. Marka Xasan qof aad u dulqaad badan waaye. Marka shakhsiyaddaas cajiibka ah waa midda saddexaad oo aan qormada ku qoray oo aan leeyahay waan ku doortay madaxweynaha, fadlan codkiina siiya, waa sababta aan u dhahay waay. Marka aniga Xasan Sheekh ayaan aaminsanahay qofka xaaladda lagu jiro wadanka ka saari kara, dowladnimada iyo dhisideedana qayb weyn ka qaadan kara, arrimaha nabadeynta iyo wadajirka iyo Soomaali dhexdeeda oo heshiis ah, adduunkii oo aan la colownana xiriirkooda dib u soo celin kara, inuu ka shaqeyn karo. Qofkaasaan u arkaa.